Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waa Khadar Gun Jaamac, kana hadlaya maanta stuudioga Hadhwanaag ee Toronto. Waxaan halkan tacsi tiiraanyele uga soo dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastooy joogaanba geerida ku timid fanaanadeennii weyneeda qaranka, Sahra Axmed Jaamac, oo dhowaan ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Sahri waxay ahayd hablihii udubdhaxaadka ka ahaan jiray hobollada Waaberi. Anigu maanta mayhi nin aad ugu dheeraanaya taariikhdeeda, oo kolley stuudioga maanta waxaa ka hadlay fanaan ka mida fanaaniintii waaweyneyd ee Soomaaliyeed, Waaberina ku wada jireen, Cabdiqaadir Macalin Cumar Jubba oo yaag fadhiya, ayaa runtii taariikhda aada uga dhacay, wakhti badan la soo joogay, wakhti badan wax la matelay, taariikhdeeda ku dheeraaday. Sahre waxaan ku tilmaami karaa inay ahayd hablihii xidigaha fanka inay ka mid ahayd, weliba intii loogu jeclaa. Waxaan ku qiyaasi karaa inay ahayd fanka markaan kala qaybiyo aabbayaashii iyo curadadii, inay iyadu ahayd curadadii fanka, inay ahayd intan dambena hooyooyinkii fanka, maadaama jiilal badan ay ka daba kaceen. Sahri waxay ahayd qof rag iyo dumarba inta afka Soomaaligii markaad weydiiso dadka loogu jecel yahay ay tilmaamaan oo ay magaceeda soo horraysiiyaan, iyadoo lagu qadarinayo halka codka, habka dadla socodkeeda, dhaqankeeda wanaagsanaa iyo habka ay u jiri jirtay riwaayadaha. Anigu haddaan Khadar ahaan ka hadlo, ilaa maalintaan hana qaaday riwaayadda layidhaha Sahra ayaa ku jirtay, kamaan maqnaan jirin. Waxay ahayd qof hooye ah oo carruur badan leh, oo weliba inta badan iyadu waxay deganaan jirtay hobollada Waaberi qaybtii Hargeysa, iyadoo inta badan jeclayd in Hargeysa loo daayo, kana codsan jirtay wasaaraddii warfaafinta, maadaama ay aad caylad u ballaadhan ay haysatay oo marka la bedelay iyada ay ku adkayd guuritaanku. Sahri waxay soo matashay riwaayado fara badan ilaa iyo markii ay soo gashay fanka 69-kii. Riwaayadaheedii ugu horreeyey waxa u dhiibay tii ugu horreysay Cali Sugulle. Riwaayadaheedii waxay isu daba socdeen, midba mid bay daba socotay. Waxaan ka xasuustaa riwaayadaheeda oo aan waraysyo la waraysanaya ka dhegaystay, riwaayaddii ugu horreysay inay ahayd Midi Sare Lagu Geliyey Madaxaad Haysay. Waxaa kale oo iyadana aan runtii aada u xasuustaa Jeeliya Jacayl. Waxaan aada u xasuustaa Dab Jacayl Kariwaa oo ay xidigta labaad ku matalaysay, Aamine Cabdilaahina xidigta koowaad, oy character ay runtii aad iyo aad u qurux badan ay ku matalaysay. Galbeed Waa La Xoreeyey. Waxaa kaloo Waraf iyo Shimbir War Isuma Hayaan, Beene Waa Run. Waxaa kaloo iyana jirtay, allahuma salli calaa Maxamed, oo aan ku xasuusan karaa ha hablaha maanta iyo nin abaalka raggu geystay iyo looshiya haween. Waa Maadays Adduunyadu way ku jirtay, waxa Ismaqado way ku jirtay. Waxaa kaloo iyanaan xasuustaa riwaayaddii iyana aadka u qiimaha badnayd ee uu sameeyey Cabdi Cali Weyd, Nin Qasbaaya Jacayl Ma Loo Quuri Karaa. Haddaan islaa maanta tiri Sahra iyo taariikh faneedkeedu maaha midaan ka dhammaanayo. Kolle waa layga horreeyey oo macalin Cabdiqaadir baa iiga horreeyey, Jubba, Axmed Diyaar oo runtii isna dee jooga, oo runtii aan filayo raggii dee wakhtiga faraha badan kusoo gaadhay iyaguna fanka lana matelay abaa iyaguna jooga. Waxaan ku dardaarmi lahaa maanta, fanku waa waxyaabaha laga garto qiimaha waddamada, fankooda, waxbarashadooda, waa waxyaabaha laga qiimeeyo bulsho marka ay qaran tahay. Waxaan aada ugula dardaarmi lahaa dowladda in fanaaniinta intii dhimatay dhimatay, Allah u naxariisto, Sahri maanta ka mid tahay, in loo sameeyo tiyataradii, in loo sameeyo guryihii fanaaniintu ay lahaan jireen, in loo sameeyo xarumihii ay isugu iman jireen. Anigu anoo dadka fanka xiiseeyana ah, ahna halabuurada yaryaree soo koraya maanta, waxaan aad iyo aada ugu kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin fanaaniintu. Fanaan baad daydayeysaa, fanaankaasi guri keligu ku jiraa, $500 ugu yaraan ilaa $400 guriga afarta baksina uu ku noolaan lahaa.
Bisha aakhirkeeda fanaankaasi uu la kadeedan yahay meeshii uu ku noolaan lahaa, bixintii kiradeedii, mushahaaradu ka qaadanaya wasaaraddu uguma qaybgeli, uguma qaybsami karto wuxuu masaariif u masaariifsaday isagii carruurtiisu iyo meeshii uu ku jiray wuxuu kale isaga bixiyo. Waxa aad iyo aad u muhiima oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ku dardaarmaya in la daryeelo fanaaniinta, in gaar loo xuso markay dhintaanun, inaynu aaskooda nimaadno, inaynu intaynu soo qabsanno mikrofoonada aynu ka sheekayno hebel sidanuu ahaan jiray iyo hebel sidanuu ahaan jiray. Waxay ku qurux badan tahay fanaanku inta uu nool yahay in magaciisa meel la dhigo, waayo fanka Soomaalida waxaynu u daawanaa madadaala ahaan, kama soo gala dhaqaale sida waddamada reer galbeedka ama carabtan lacagaysatay oo kale. Hadduu fanaanku uu ku helayo mihnadiisa dhaqaale, uma baahdeen cidba, maadaama markaa ay noogu filan yihiin kaalin wacyigelineyd, maadaama ay noogu filan yihiin kaalin madadaalo iyo waxu sheeg, inaynu inaguna xusnaa fiican. Taa intaasaan kaga hadhaya iyada Sahra. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, dembigeedii dhaafo, iyadii muslimiintii kale ka horreeyey dhammaanna. Waan ka tacsiyadeynayaa shacbiga Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, gaar ahaan fanaaniintii ay ka tirsanaan jirtay ee hoblada Waaberi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.